Maamulka degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa dhagax dhigay isbitaal loogu talagalay inuu buuxiyo adeegyada caafimaad, kuwaas oo ah kuwo tayaysan. Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa Caabudwaaq warbixintan ka soo diray.
Dhagaxdhigga isbitaalka guud ee degmada Xeraale oo laga sameeyey dhinaca bari ee magaalada ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadda dhagaxdhigga mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xeraale, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka, qurba joog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana isbitaalkana maanta la dhagax dhigay hadduu hirgalo meesha ka saari doonaa baahidii caafimaad uu ka jiray degmada Xeraale. Gudoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, oo ugu horeyntii ka hadlay dhagaxdhigga ayaa sidaan ka sheegay.
Jaaliyadda dabaddaahu tallaabadii koowaad waa qaadatay. Iskuulka weyn oo Dhagabadan la yidhaahdoo la dhisay ayay hadda ka hor dhiseen. Tallaabadii labaad waa isbitaalka galabtay la dhagax dhigayo. Waxaan leenahay dadka jaaliyaddaahu waa wadnaha annaga nagu yaalla bay nooga dhigan yihiin. Dad anfacay dadkii ay ka tageen iyo dalkii ay ka tageen weeye. Ha guulaysteen dadkaas.
Sheekh Shuuriye Maxamed Salaad iyo nabadoon Cabdulaahi Ibraahim Looxaan oo ah shakhsiga bixiyey dhulkani maanta la dhagax dhigay, Faysal Cabdulaahi Khayre iyo Seenab Cabdiraxmaan Cabdilla ayaa si isugu mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha caafimaadka iyo qurbajoogta Xeraale ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka guud ee Xeraale.
Waxay soo gaadhay Xeraale maalin aan leenahay waxay ka bixi doontaa dhibabkii hayey oo lagu daawaday mid ka mid ah, khaasatan xagga caafimaadka. Waxaan rabnaa Soomaaliya annagaa curad u ah, luuqaddaanna annagaa sheekh ka ah. Laga dhagax dhigayaa Soomaaliya rogtay. Isbitaalka guud ee degmada Xeraale waa la dhisayaa. Waxaa dhisaya jaariyadda dibadda, waxaa dhisaya dhallinyarada xoogga, waxaa dhisaya hooyooyinka.
Dhulkii aniga Ilaahay siiyey galabta waxaan u wareejiyey isbitaal weyn oo caalamiya oo islaamkoo dhan uu isku raaxaysanayo in laga dhiso. Waxaannu doonaynaa isbitaalkaas Ilaahay inuu noo dhisaa, jaariyaduhu inay nala dhisaan, hay-aduhu inay nala dhisaan.
Isbitaalkani waa isbitaal aad u weyn. Ma ahan isbitaal ku kooban degmada Xeraale, ma ahan isbitaal ku kooban Galgaduud, ma ahan isbitaal ku kooban gobollada dhexe. Waa isbitaal insha Allahu tacaala sidaan rajaynayno aan rabno in laga soo aado dhammaan Soomaaliya, daraf min dacal looga yimaado. Waa isbitaal aan rabno in laga soo aado dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo aan dariska nahay. Sidaa darteed isbitaalkan kuma filnaan doonaan qurba joogta waxa ay ku bixinayso. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga intaba iyo dowladda dhexe iyo dhammaan dadka muslimiinta oo khayrka jecel inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalkan.
Insha Allah inaan qayb weyn ka qaadano dhismada, aniguna aan ku hadlayo qurbajoogta meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay guul iyo barwaaqo iyo nimco ku wada dhamaysta Ilaahayna naga dhigo.
Waxaa laga dhisayaa halkan isbitaal guud oo ay leedahay degmada Xeraale, shacabka iyo magaalada iyo dadweynuhu ka dhexeeyo. Halkaasaa la dhex dhigay.
Maanta waxaa weeye, alxamdulilaah, waxaa la bilaabay isbitaalkii guud ee degmada Xeraale. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ebiyo, waa bilow, inuu Ilaahay ebiyo asagoo dhammaaday oo lagu intifaacay oo lagu dheefsaday, insha Allah in la helo. Ilaahay cimri iyo caafimaad iyo nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Ugu dambeynta ayaa goobta waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo daryeelka naafada, Mahad Maxamuud Cali.
Dhammaan hay-adaha ka shaqeeya samafalka dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay: madaxweyne, shaqadii aad ballan qaadday qayb baa la qabtay, inta kale inaad dhammaystirto baan kaa codsanaynaa.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Xeraale.